Xisbi baa xisbi kale ka dilaacay, wax la aqbali karo maaha. Anu waxaan leeyahay dadkiina meesha isugu yimid beena isu sheeginay, war labadii xisbi, labadaa xisbi sidaad mid uga dhigi lahaydeen ku dadaala oo takeliya guusha aad ku gaadhasaan. Laakiin haddaad sidan u wadaan, weligiina soo bixi maysaan, cid idinka midana soo saari kari maysaan. Waayo khilaafku ma fiicna. Ee khilaafku baan iminka dhowr iyo toban sano u eeganaynaa. Faysal iyo Wadani waxay ahayd xisbi keliya. Hadday maanta kala tageen, dantay ku kala tegeen waa teeda. Dadweynahuna waxaa waajibkoodu yahay dadkoodu markay kala tegayaan inay isu soo celiyaan. Warba waxaa leedahay xisbi baa tartan baanu galaynaa, reer keliya ayaa xisbi leh. Wadanku eegada Kulmiye waa inta qabiil soo reeruun maaha. Maxay guusha ku gaadheen? Waa midnimo. Maxay guul ku gaadhaysaa idinkoo laba fariiqa? Waxay ila tahay waa ayaan daro. Sidii u midayn lahayn labadii xisbi kalaweeda ka hadla oo waajibaadkeeda qabta. Dhaqaale waxay u baahan yihiin waynu bixin karaa, awoodna waynu u samayn karaa, laakiin inaynu kaleedeeno, adeer, adigu faa'iidana imala, adigana faa'iido kuma laha. Wax bilaa faa'iida aynu hadaynu wadno, weligeedba guushu inoo iman mayso. Laakiin midda keliya guushu inoogu iman kartaa waxa weeye inaynu dadaashaan oo isku soo celisaan xisbiga. Xisbi keliyaha, laba xisbi ma wada maamuli kartaan.